Inanka yare Habara Wada Gaalkacyo caawa lagu qabtaa dhib buu ku mudayey Muuse Biixi awgii. Inanka yare ee maanta Dhagax Buur fadhiya haddaan maamulku ilaalinaynin oo ay qof isaaf dhaafaan dhib buu ku mudan yahay Muuse Biixi. Shalay way shaqaynayeen Cigaal, Daahir Yeelatiisii way shaqaynayeen, tii ka fadhidayna ganacsi iyo darajiyo qiimo way ku lahaayeen. Waxaan subcad xuma ahayn Muuse Biixi kamay dheefin beelweynta Sacad Muuse iyo Habarawal. Aan idiin sheegay 16,000 oo shaqaalaha ayaa dowladdii Habar Jecliya tii Daahir Riyaalaba wasaaradoo dhan Nuux Ismaaciil baa fadhiya. Ciidan oo dhanna Jibriil Abokor baa gacanta iskaga haystay. Dekadana Ciise Muuse looguma tegin siduu Xaaji Cabdiwaraabe 6 bilood oo amaha nooga qaatay. Maxaa ka maqnaa beelweynta Habarawal? Saaka waa reerkii jabiyey ciidanka. Shalay saw lama odhan dowladdii wax babtay tii Habar Jeclay ahayd. Ta maanta jabtay miyaanay tii Habarawal noqonaynin? Saw maqaaxida markaa kaga sheekaynaysaan odhan maysaan Habarawal baa jabtay. Maaha Habarawale, Muuse Bixi taladiisii baa lagu jabay. Waa magaxumo uu reerka la daba socdo. Madaxweyne Nuux Ismaaciil cagaf gelinaya oo magaaladii cagaf gelinaya oo islaantii xabad ku dhufanaya oo shirkadii yarayd iyo qandaraaskii dhaqaaqaba yidhi sheerkayga jeero dhulka fuurka la saara buu yidhi Muuse Bixi meel walba nus baloodh ku yeesho, meel walba nus sheer ku yeesho, fadhiisan maayo isagii xukuumaddiisu. Haddaa maqlaysaa afartiisa doqonna waa Xilif Buuni iyo dhowrka oo walwaalan oon isla cilaajka laga soo daayay, magacyadooda ma xasuustee, meelaha ka qayliya. Mid maalin waalin baan arkaya muxuu yidhi oo hawada see loo xidhi karaa damay diyaaraddu iska soo socoto. Waa dadkaa waalwaalan. Qof miyir qaba oo caadiya ma jiro. Kaahin waa dementia, war ma ogay tiridii nabiga ma oga, iminkana waaba dementia, waa dyslexia, waxa ku dhacay dementia, daadii baa isduqaysay. Waa kii maanta lahaa ictiraafkii aanu keeni lahayn Waddani baa hortaagan, Jamhuuriyadda Waddani baa hortaagan, waa dowlad gooniya miya mise guriga biibsiga adayga fadhiyaa hortaagan iyo islaamtiisa ma iyagaa fitoo qayaxan ka dhiibay? Heshiiskii aanu geli layna iyagaa hortaagan. Dadkiima waxaa ugu sheekaysaanbaa Salaasada, Arbacada, Khamiista, saa dambe, saakuun, berri, Axad, Salaasa, waa Khamiista wiigan, 1da Julaay, 4ta Julaay, 3da Julaay, 6da Julaay, 7da Julaay oo dhagxaan baa dadka u kariseen afar iyo saaqid. Biyihiina way gureen, dadkuna dhagxaantii way arkeen. Dhagxaan baa kariseen oo aa ku karinaysaan meesha, dhagax baa u karinaysaan. Markaa dhagaxii kari waayena deetna waxaa tirahdeen dhariguu isu bedeli lahay, ciraa hor istaagay. Waa the most stupid question inka intuu soo fadhiisto inuu ayanu iska yidhaahdo heshiiskii ciraa hortaagan, Alcadaala hortaagan, dee beri dolana la soo fadhiista. Haddaa maqlaysaa waa Kaahin oo dementia ku dhacday, waa Buuniya bururug wax sii daynaya oo bullaacadii meesha socotay, waa Xinif oo xaggaa ka soo baxsaday iskuul yaru malaa berigii malaa ardayda qanjiiriyey sidan wararka ku haya. Waa dad miir qabatee. Idaacadda dadka waalwaalan iyadu kama hadasho, dadka miirka qabay ka hadashaa. Markaa Diiriye isaga waa ka talo itaalintan uu dhigay. Haddaa maqlaysaa habeen dhow tala intuu fadhiistay buu yidhi bal ka warrama 2 bilood horteed bay ahayd haddaynu ciidan yar samayno meelahan duleedka Hargeyso ay commissionka soo weeranaya afar midfac ku dhuftaan. Haddaa maqlaysaa bal ka warran aniga iyo kooxdaydina haddaanu kasoo daba cararno oo hay-adda kale ku xigtana aanu dhug dhug kaga siino. Bal ka warran qaarna hadday yaacaan oo airportka ku dhuftaan. Maxaa halama kala yaacbaba intaas? Maxaa jira? Saddex hay'adood baa laga koobaya, waa hay-adda baarlamaanka iyo taadhurudo iyo tamadaarka. Afarta hay-adood baa lagu kala dareera Hargeysa bartanka u fadhiya. Bal ka warran Diiriyo, Diiriye ku dhufo. Waa ninka yidhi Hargeysa argagixiso dhexdeeda ka samayno oo ayar inta madfac lasoo qaato hay-adda commissionka lagu dhufto. Bal taa ka warrama, muddo kordhin ma ku helaya? Maya Diiriye, Diiriye maya. Darajaad ku weyday inaad 10 kilomitr Laascaanood ka baxdo tiri ah furaha dagaalka iyo kanabada aniga haya. Diiriye maya, sumcad xumaad ku tahay Subeer Awal. Diiriye, Somaliland sumcad xumaad ku tahay. Diiriye, dhaqaalihii dhib baad ku tahay, dhibanihiina dhib baad ku tahay, kii gaajoonaya dhib baad ku tahay, dimuqraadiyaddii dhib baad ku tahay, adiguna dhibanaad ka tahay, naftaadi dhibanaad isku tahay. Diiriye isagaa isku dhibanaa, anigu dhibana kama yihi, shacbiga iyo qabiiladuna dhibana kama aha. Somaliland baa ka dhibanaa iyo intii u codaysay. Dhulbahanta dhibana kama ahe, way jecel yihiin. Qof kasta oo Dhulbahanta ilaa garaadada haddaan marka aan la hadlo, cid kasta oo Dhulbahantaa waxay dhahdaan Musabixaana loo qaatay, ilahu soo noqdaa. Waay Maxaa lagu doonayaa ee nin 7 bilood aad madfac ula dhacaysay ayuu rajaynayaan in Muuse Biixi soo noqdo? Why? Because you are stupid. Yaan stupid jeclayn, yaan stupid jeclayn. Gadabuur soo dhali waxay doonayaan in Muuse Biixi halkaasii fadhiisto. Yaan stupid jeclayn. Awdal State nimanka fadhiya waxay yidhahdeen haynoo soo noqdo. Haddaa maqlaysaa, wax iyaga bilaash baa lagu helaya. Haddaa maqlaysaa, ciidankii aad baabiisay iyo taladaadii 7dii sane ee ugu dambeeyey iyo afartii doqon ee ku ag fadhiyey, who would not love stupid? Yaan stupid jeclayn. Waxay sababtay inaan cidina ku ixtiraamin gudaha dalka iyo dibaddaba. Somaliland hoodh lagama qoysto, hoodh. Ninka Hawiye ee Daarood kursiga ku haysto intuu halkaa kuu soo fadhiisto ee doonaya inuu dowlad dambe helo oo uu doorasho yaro qoota qootaa qaado oo uu shalay toole Daarood Hawiye ka saaray oo Farmaajo yidhi wiilkaygii oo magaalada unukays kalo waa Hawiye, intuu halkaa kuu soo fadhiistay waxa uu kelmad kasta iyo dariiq kasta iyo darajo kasta Somaliland ugu quudhay waa qiimo darradii. Yaa ku cisaynaya marka afar ciyaalo Jaamac Siyaada jamhuuriyad 33 sano jirta ay soo eriyatay? Because taladaadii iyo caqliyadaadii Diiriye iyo afartiisii doqon, yaa will respect you? Wuxuu yidhi hibeeba ku siiye habeen la iskama qaado. Tuhunkuna waa z Somaliland tuhun bay ku noolahay. Daahir Riyaale tuhun buu ku maamulayey, Siiraanyana tuhun iyo sharaf buu ku maamulayey iyo gudahaaga inaan la soo gelin. Deerayow, Somaliland oo dhiigaysaa dibadda u saartay, adigiyoo dhiigayana dibaddaad u soo baxday. Waxaa la yidhi ninka waala, ninka waala, ninka waalan, nalashaw Deeraya raamaalu ahaa, ninka waala, ninka waalan. Warma ninkii waalan carruurtii shacbigu eryanayey iyo afartiisii doqon ayaa dibadda intay soo baxaan nin waalan oo kale tilmaamaya. Bowe waalidan inaga cilmi badan. Warma idinkiibaa intaa soo fadhiisataan hadlaya oo habeenkii Ciro iyo Faysal ka baryaayey jahaye gubaye, waanu miyaanu dhuumanaa mise alla ceebtiina ha asture, maanta na asturona soo ag istaaga oo Ciroo shacbigu eryanayo muraayad intuu xidhay khajalaadii aanu cirka eegin, adna aanad forarsanin. War maadaan kuu imanin dadkii meesha fadhiyey? Ma idinkaa doonaya inaa hadashaan halkuu hadal idinka bannaan yahay? Dadkii idin doortay ma haysaan? Jamhuuriyaddii waa kaga dhijiseen. War aniga laftigayga ceeb igu tahay inaan ceelka Hargeysa ka soo tooso Somaliland sheegto. Ilmaha Somaliland saaka uu dhuumanaya, inankii yaraa ee hanjabayay hanjabaadii ula dhuuntay, islaantii midida sidatay mee midideedii hoy la dhuumata, way dhigtay, madbakhay la tagtay. Xabubta inaan ku jarjartay iyo basashaa ka qiimo badan bay tiri inaan suuqa gobanimo la baxo madibadu Muuse Biixi ka yahay. Haddaa maqlaysaa, shacbigu waxay ahaayeen boqolaal libaax oo bisadii hogaamisay. Bisaduna been bay shacbigiina u sheegtay, iyaduna isu sheegto, shaarbay isu yeeshay. Saddex mukulaal oo kalena way wadatay iyo laba jiir oo daba socda, buun iyo jiira iyo jiirkii kale. Intaasaa la fadhiyey. War ceeb baa soo jiideene, wax la wadwadaa meeshan ma yaallaane. Ceeb alla astura, ceeb alla astura. War ceeb baa ku tihiin ciddii idin dooratay. War ceeb baa ku tihidiin Somaliland. Waanaa xishoonaya inaan sheegto Somaliland, Hargeysaan ka imi. War ceeb baa ku tihidiin oo magacii Isaaq ceeb bay ku tahay in la hadlo. Waxa ceeb ka dhigay Kaahin iyo Muusiya Calan Cas. In qof Isaaq sheegto ceeb bay tahay. Haddaa maqlaysaa, ma dadka ceebaysan ee shacbiga ceebta u soo jiiday, ee ciidanka ceebta u soo jiiday, ee maanta aan Hawiye hoorkaa qoysanaynin, ee aan Jareertu hoolkaa qoysanaynin, ee aan Digir iyo Mirifle hoolkaa qoysanaynin, ee Daarood iska daaye Digir iyo Mirifle aanay darajo kugu haynin, ee aanay Jaarsa darajo ku haynin, ayaa intaad soo fadhiisataan odhanaysaan cid baa kharibtay. Magaca kharib haddii la yidhaahdo museumka waxaan ku dhigi lahaa Muuse Bixiyeyna Kaahin iyo inta maranka seegtiyeen masaalifiinta. Magaca kharibaadda, magaca ceebta, magaca subxxumada haddii la qoro oo la akhriyo definitionkeeda waxaa la yidhahdaa Muuse Bixi.
Waa dhuuman layde. Diiriyowna darajadaa waxaa lagu soo gaadhay ee ay Daarood ku gaadheen, Hawiye ku gaadhay, ay Jabuuti ku gaadhay, Geeska Afrika ku gaadhay. Iyaa wax ku weydiinaya? Caawa u dambaysay Raxanwey baa la siinayaa baa layidhi booskii Somaliland ay ka fadhiday Xamar. Saalax Raxanweyn baa lagu beddelaya, Cabdi Xaashinaha Raxanweyn baa lagu beddelaya. What Somaliland yaa isu baahan? Bilaash baabaa lagugu helayaa. Intaa doorashada ka hadhsanna suga baa layidhi. Gadabuursina waa didaya, Garxajisna waa xanaaqaya, Hartina waabu israaco iska tegey. Yaa wadahadal lala galaa? Yaa Turki kula fadhiisanaya? Ma nin waalan inanka iyo buun iyo xilif baa lala fadhiistaa? Islaantii midida sidatay way fadhiisatay. Soo qabqabo garaadada Muuse waxay tiri mididaydan aniga oo beer yara ku jarjartaa ka qiimo badan bay tiri. Keliyay ku samaysatay islaantii. Markaad keliya xanuun ku riday hayay tiri laba midhoo keliya hooyo suuqa iga soo qabo. Midida way la dhuumatay. Shalayna garaad bay kusoo qabqabanaysay, Gaalkacayay tegaysay. Wayna oo Garowiyo guusha mee shacbigii Garoowe ku socday maxaa soo celiyey? Sawkaahin iyo Muuse soomaydaan celinin. Waa mee shacbigii Garoowe ku socday? Mee shacbigii Gaalkacyo ka soo casheynayay? Mee ciidankii tuutaa xidhnaa ee gaarhayihii dalku mee xag u qabtay? Ma idinkaa doonaya inaa hadashaan oo qaran iyo ictiraaf iyo darajo? War waxaa isku maydhaan baa doonayaan. Waxaad dhigteenna ilaahoo idin maydho mooyaane aadama idinma maydhi karo. ABTC ayuu la fadhiyaa. Wuxuu yidhi waa inay isu soo diiwaan geliyaan TPLF-tu, haddii kale dagaal baa dhacaya. Ninka TPLF kula jira ayaa masaari heshiis lala galay iyo Turkiya maraakiib soo socota ka hadlaya. Markaad cadarajo garan weydana waxaad istiri odaygii Abi baa noo jaray. Maalintii hore waxaad tidhahdeen jum buu ictiraaf la keenaya lagu dhawaaqaya. Maalintii horena waxaad tidhahdeen jiir baanu geli karo kale ka soo cunaynaa, ictiraaf baa lagu dhawaaqaya. Maalintii horena waxaad tidhahdeen God must be crazy, lalu bubu sulu suju ayaa intaysa soo qanqaawiseen ayaa wasaaraddii dhammayd maryaha ka dhigteen. Deetana waxba waa soo weydeen. Saakana markaa wax soo weydeen buu Kaahin soo fadhiista. Wuxuu yidhi heshiiskii ictiraafka lagu heri lahaa odaygaa biibsiga fadhiya Muuse Cabadalee dhukuran ayaa naga hor jooga. Odaygu guddoomiye aqalka sare maaha, guddoomiye baarlamanka maaha, heshiis goloba sooma marin. Haddii la odhan lahaa saamayn buu ku leeyay waa jawkarka la odhan lahaa, saamayn kuma lahaa. Addis Ababa ma fadhiyo, fulintii maaha. Kii Ethiopian Airline sheerka la galay ee sheer yar igu daraadeer ii qadhiidh. Odaygii intuu 20 kilomitr soo bixiyay yidhi sheer baan Etoobiya ka soo qadhiidha. Inaad Siciidow sheer c, Staray sheer c, Kahay sheer c, Libaanow sheer c, Sagaljaday sheer c. Haye, maxaad doonaysaan? Bad maraakiib dhashataan haa, oo waxaad doonaysaan dekada dhisataan haa, sheerna siiya Ethiopian Airline. Layduli sheer buu ka yaqaanaa odaygu. Diirinta dadweynaha iyaynu dadka diiriyo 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 deetana mideeyo diiriya.